Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Mar walbana waxaa idinkugu talagashay barnaamijkan aadka u quruxda badan Muqdisho Cable TV. Anigoo Masuur Kukina waa idin sameyn doonaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa insha Allah sawaayad iyo suqaarteeda insha Allah. Inta waxaan kusoo diyaar garaystay adeegaad u baahan tahay markaa sawaayad sameynayso. Sidoo kaleeto ugu horeyntii bura u baahan tahay, inta galaas aa rabtid adi waaye. Ana hadda laba galaasaan isticmaalaya insha Allah iyo haaf. Sidoo kaleeto inta waxaan ka isticmaalayaa 3 qaando sokor ah, 1 qaando leebite, 2 qaando oo caano boore ah, hal xabo ukuna isticmaalaa. Burkaaga markuu kasii badan yahay adi intaas waa kasii isticmaala. Afar haddaa isticmaalays, waxyaalahan kalena waa sii kordhisanaysaa leh. Okay, marka taas intaas aga baxna. Qaybtan waa qaybtii sawaayadda. Tan kale inta waxaan kusoo diyaar garaysanay suqaartii waaye. Inta malaay waa hilibkeena maanta isticmaalayna malaay waa, adi hilib baa ka dhigan kartaa, wixii rabtaa ka dhigan kartaa. Okay, inta barbarooni iyo basal, inta maraq digaag, tuun, kabsar caleen, baradho, karooto, basal. Birtaawada saliidda dabkee noo saaran tahay insha Allah. Intaana saliidda shidin oo suqaarta aan u gudagalin, ugu horeyntii waxaan qasanaynaa sawaayadeena ayaan qasanaynaa. Burka waa kana. Inta waxaan kusoo diyaar garaystay qaadada yar waaye oo leebita ah. Sidoo kale 3 qaado oo sokor ah waaye, 2 qaado caano boore ah, hal xabo ukun ah. Intaasaa kaa badan insha Allah. Marka waxaan sameynaa hadeertaan saliiddaan soo qaada, si fiican aan isugu xashaa. Saliid ugu dambeyntaa ka isticmaalaya. Hadda waxaan isticmaalaynaa biyihii koowaad aan ku qasan lahayn. Burkaasaa inta kusoo diyaar garaystana waxaa waaye ku adkeyntii, sidoo kaleete hadhow marmarsigii oo markaan fidinayo oo kale aan ugu soo diyaar garaystay. Inta isla socod wanaagsan. Jikada markaa wax sameynaysid hal mar inaad soo diyaar garaysto, adna aad ka baxdid hal mar aa kuu qurux badan. Wixii aad sameynaysidna hal mar inay kaa dhamaadaan insha Allah. Marka mar walba aa wax sameynaysid hal mar soo diyaar garayso waxaaga dhan si ay kuugu fududaato. Kadib waxaan sameynaa baaquliga intaas ka dhigayaa, intaas saarna meeshaan waa ii nadiifsan tahay insha Allah. Waxaan sameynaa hadda taa intaas soo saartay. Burka si fiican inaa u xashtaa laga rabaa marka inta soo saaranaysa. Macnaheedu waxaa waaye haddii jikadaada kan camal ay ku lahaynna, waxaa sameysanaysaa bahalka sambuuska loogu talagalay aa qaadanaysaa, aa si fiican aa saas ugu yeelay. Adi inaa gacantaada aadan ka hagrinaa la rabaa see ciyow kugu qamiirso. Dabcan jikada markaa soo gal inaa ciyow ka baxnaa jecelnaa soomaan. Marka adigana waxaa lagaaga baahan yahay sidaasoo kale inaa mar walba aa wax xashaysid, meel aa saartid, si fiicanna aa saas u yeeshid. Ciyowna wuu kuusoo qamiiraa, waxaagana wax qurux badan ay kuu noqonaya insha Allah. Hadda waxaa isticmaalaa marka wax yar saliid ah. Arkaysaan sidaas markaa yeeshid, waa kanaa sabaayadeeni way noo qasan tahay hadeertaan. Sidoo kale wax yar waxaan soo qaatay bur ah, baaquliga hoos u marsiinaya waa kaasaa. Kadib baca gorka gab ugu siinaa, ha noo soo qamiirto. Qudaarteena kalaa sii dalcanayna insha Allah.
Okay daawadayaal, saa arkayseen sawaayadii waan soo qasanay, waana soo daboolanay. Inta noo sii qamiirayso waxaan sii sameysanaynaa suqaartii markaasaan ugu dargalnay insha Allah. Waxyar ha qaleysanto taawadii. Waxaa idin tusinayaa baradhadan yaryarka ee saa aga dhigay. Kanaa soo qaatay saliiddii waa inoo kulaatay ee birtaawadii. Waxaa soo qaatay saliiddii aa kusoo shubaa, saa arkaysaan hadeertaan. Intaa rabtaa ku darsan kartaa adiga, waa kaasaa intaasaa isticmaalaan hadda. Kadib inta waxaa kusoo jarta laba xab basal ee waaye. Labada xab basal aan kusoo shubanaa ugu horeyntii. Anoo sii shiilmato. Baradhada saana usoo jarjaray, saan ugu jarjaray hal mar idin tusinaya. Ugu horeyntii saana yeelay. Saa markaa usoo jara kadib saan yeelay. Mar walba geedkaana isticmaala ani. Insha Allah hadda waxaan sameynaa marka. Marka kaasaa aad sameysanaysaa. Marka haddaan waxaa iisoo kulaatay birtii kan la isticmaalaa, marka kanaa ku boobsiinaa. Hadda waxaa ku yeereynaa sarag saragtaas ay ugu yeesho kale, kanaa isticmaalaa arkaysin. Basiid waaye kan. Geedkan mar walba suuq meel walbaa ka helaysiin, bocorkaa ku fiiqi kartaa, marti markay kusoo socoto waa isticmaali kartaa. Maasha Allah, quruxa ka dhigaa, waa arkaysaan. Okay, waa kana saasaa kusoo wada aa arkaysaan. Marka hadda waxaan sameysana waa ku shubanayaa basasha, waa ii shiilmatay. Wax yar saliidaa kusoo daray, waa arkaysaa basasha maasha Allah saa rabee ii noqotay. Hadda waxaan sameysanaa marka baradhadii aa kusoo shubaa aan diyaar garaystay. Haddana waxaan kusoo daray karootadii waaye, ayadana ayada le ku isticmaale aan kusoo jarjaray, macnaha sidii oo kale aan usoo jartay. Dhadheer oo jarjari kartaa nooca rabtid, mar walba ayada la isticmaala ani. Kadib hadda waxaan sameynayaa si fiicana isugu qasaa. Intaan ka tegin ka hor waxaan sameynayaa hadeertaan tuuntan waa kana, waa soo tunta, xoogaa biyaa kusoo daray, waa kusoo wada darsanaa saa arkaysiin. Kabsar caleentan sidoo kale ayadana waa soo tumay, waa kusoo wada daraya. Sidoo kale waxaa kaloo kusoo daraa hadeer hal xabo oo maraq digaag ah waaye. Waa kusoo darsaday.
Spiceska markaas aad isticmaaleysid ama carafta markaas aad isticmaaleysid qiyaastooda inaad la socotid. Waa kaasaan hal half half qaandaa isticmaalaya insha Allah. Markaas kii jikadaada yaala isticmaal, waa arkaysaan. Waxyar huruudaan isticmaalaa. Huruudka maka badinaya, kas yaraa ka isticmaalaa, saa arkaysaan. Okay, in yaroo cusbaa ku darsanaa hadeertaan, intaasaa isticmaal cusbadana. Okay, intaas waaye. Caraftii iyo kulli way isu dhan tahay. Markay noo soo bislaato oo keliya malaayga u dhiman iyo kadib basashii iyo wixii kor loogu dari lahaa. Xoogaa biyaan ku daraa see baradhada ciyow u bislaato kale. Daboolkeeda dhaladaa ku daboolay, ciyow way huurinaysaa see ciyow u bisleyso waaye. Okay, insha Allah adigan markaa wax walba aad sameysanaysid, insha Allah carafta ugu dadaal cuntadaada, maasha Allah waxay noqonaysaa midaan laga sheekeyn karin. Malaayga iyo basashii barbarooniga oo keliya usoo hartay, inta kale waa ku wada darna saa arkayseen. Caraftii dhammaan jubbahoodii way u dhammaystiran tahay. Suqaarteeni waa kaasaa arkaysaan. Waxaa rabtidna waa ka dhigan kartaa adi, mar walbaba noocaa jeceshaa u sameysan kartaa. Marka mar walba inaad hal design u sameysanayso waxaa kaaga qurux badan inaad dhowr design ka dhigto, adoo adeeg le aa isticmaalaya aa kala bedelan kartaa. Mar walbana shaxda jikada adigaa kala bedeli karo. Qofkii markaas karinaya laga rabaa inuu kala bedelo, isla noocii le adoo isticmaalaya inaad kala bedeshaa laga rabaa kalarka ama designka. Aada u mahadsantihiin. Xoogo hanoo soo bislaato, kadibna waxaan ku darsanaynaa intii yareed ee noo dhigneed. Alaabadana inta iskaga qaada aan u baahnayn insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan suqaartii xoogaa way noo bislaatay. Kadib baradhada intayna aad kaaga bislaanin iyo karootada waxaa loo baahan yahay malaayga inaan soo saarno. Hadeertaan dhanaankii caraftii oo dhan maasha Allah fiican ay isku dhex galeen. Kadib waxaan sameynaa malaayga saas u saar. Malaayga karis badan ma kaaga baahno. Markaa karinaysid cuntada kale, haddii aad saan oo kale u karsanaysid baradho kale inaad ku karisid daartid, berima baradhada inaad sidaan oo kale u karisid waa. Haddii kaleete malaayga wuu fudud yahay, wuu bislaanaa, wuuna kaa jajabaa. Baradhada intay bislaanayso kale asi lama sugaayo. Waa arkaysaan hadda wax yar waa arkaysaa, wax yar oo biyahan kusoo darsanaa marka. Faraariskan ha ka badin markaa malaay ku ridid oo kaa jajabaa. Hadda daboolkan ayaa saaranaynaa marka. Kadib waxaan soo fidsanaynaa intoo kasta yar noo sii isku sii hurayaan. Waxaan soo fidsanaynaa sameynteeni insha Allah, waa idin tusinaa. Okay daawadayaal, saa arkaysaan sabaayadii way noo soo qamiirtay, hadda diyaar waaye, waa fidsanaynaa, waa soo diyaar garaystay dabcan, waa arkaysaa, waa soo jartay. Kadib hal mar suqaartii already diyaar waaye. Hadeertaan basashii iyo barbarooniga u dhimanaan ku daraa, waa daminaa, dabkaa u daminaa bis. Waa kaasaa baradhadii hal xaba kaa jabin, malaayga sidoo kale dhanaankii oo dhammaystiran. Waxaan sameynaa hadeertaan basashii iyo barbaroonigii kusoo daray.
Ha iska sii huuraan intaan. Inta waxaa kusoo diyaar garaysta taabadii waaye. Suqaarta dhinacaana u guuriyey, saa arkaysaan. Kadib waxaan fidsanaynaa hadeertaan sawaayadeeni, insha Allah. Waxyar bur istimcaal markasto aad sawaayadda sameynaysid. Okay, intaasaa la ekeenaa anisa arkaysaan. Meeshana bur iska mari mar walba aad saaraysid, saan oo kale meeshaa u dhiganaysid bur iska mari. Haddii aad burfidiskaa isticmaalaysid sidoo kalena saxanaa soo diyaar garaysanaysaa, bur yaraa marsanaysaa, saanaa u saaraysaa. Haddoo oo kushiinkaaga kanoo kale kuu leeyaan, saa hore idinkugu sheegay, saasaa ugu sameysanaysaaba. Asagiyaa sameysane, bur kale mar walba ugu dadaalay. Ade meel walboo saaraysid bur kale ugu dadaal, insha Allah. Asxaabta qaaliga, haddaa idinkugu soo celiyana karaal noqda, insha Allah. Okay, waa diyaar waaye, saa arkaysaan. Labadan xaboo kala soo harta idin tusinaya. Isna isla sidii oo kale haddana usoo fidinaya. Kaasna waa diyaar. Halka ugu dambeeya sameyneynaa. Birtana waa noo sii kulaatayba. Waxaan sii sameysanaynaa, horaa kasii dubanaynaa, insha Allah, ilaan birtii aa noo sii kulaatay. Inta waxaa kusoo diyaar garaystay saliidaa kusoo diyaar garaystay, soo arkaysaan. Waxyar geesaha ugu wareejinaa. Kana waa sii sima. Kana waa arkaysaan, diyaar waaye. Kadib hadda waxaan sameysanayaa waa gedinaa. Haddana sidii oo kale dhinacyada saliid aga wareeji, inay gaduudataa la rabaa alaabtaas. Waxaa soo qaadanaa saxan. Halkanaad daawadayaal, sida quruxda badan ee noogu soo baxda waa arkaysaan sawaayadeeni. Insha Allah hadda waxaan sameynayaa, waa ka bixinayaa.
Saxana waxaan soo saartay tiish, saa arkayseen. Kadib haddana kanaan soo saaranaya. Jijimey waxa markaa dabka saartid mar walbaba jijimey. Xeer saliida saas dhinaceeda ugu wareejinaysaa, kadibna caloosha saas ugu celceli. Insha Allah waxaan sameynaynaa marka Okay, daawadayaal, saa arkaysaan waa kana saliidda ay u yaray, saliid yaraa kusoo shubtay, waa arkaysaa. Kadib haddana waxaan soo saaranayaa sabaayadii iyo diyaar gareysneyd. Sidoo kale haddana stepkii oo kale mareysaa. Mar walba inaad saliid ku wareejisid waaye, si indha indha kugu yeelato, kugu qurux badnaato, waa arkaysaa. Insha Allah adna ku dadaal. Mar walba aa wax sameynaysid waxay u baahan yihiin inaad la socotid waaye. Saliiddaa ku shubtid saasay indha indha kugu yeelanaysaa, geesahoo dhan hoos way kaaga wada gaduudanaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa, markay ku wada gaduutaan waa gedisanaysaa, haddana sidoo kale geesaha haddana saliid ugu shubaysaa. Inaad la socotid waaye. Marka insha Allah suqaarkeenana waa diyaar, saa arkaysaan. Insha Allah kana waa gedinaya. Haddana sidii oo kaleeto saliidaa geesaha saas ugu siinaa. Haddaa rabto adiga subag waa isticmaali kartaa, batar waa isticmaali kartaa, saliid waa isticmaali kartaa, hadda cadeeya isticmaali waa macsar waa isticmaali kartaa. Wixii markaas aa haystid jikadaada wixii ku yaallo kaliya isticmaal. Aadaa u mahadsantihiin. Waa diyaar, labadana noo soo hartay. Marka hadeerna meesha aa markaas isdhaada amay kaa qaloocan tahay, burle waa waxa totoosi, gacantaada ku totoosi. Meelahan saan usoo kacayso kale haddii aadan saas ugu celinin mindida ay haystid, hadhow qaybtaas waxay ka noqonaya hoos caddaato insha Allah. Marka saa markaa ugu celisid, laakiin waxay noqonaysaa gaduudi kuu noqonaya insha Allah. Intaas inaa la socotaana waa muhiim, yeena kaa gubanin, mar walba la soco. Noo soo haray ayadana waan dhamaysan tirin doonaa. Sidii oo kale haddana saliidii, mar walba saliidda ha ilaawin adi. Saliidda waxay kaa caawinaysaa sidaas oo kale inay kaaga dhigto ceeshkaaga.
Dhinac walbay ka gaduudanay markaasaas yeeshid, insha Allah. Saa arkaysaan ayay noogu soo dhamaatay, walaalaha qaaliga ah. Insha Allah waa soo diyaar gareynaa. Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa soo diyaar gareysanay cuntadeena. Saa arkaysiin, tiishkan iyo saxankan xoogaa saliid saliid ay leeyihiin. Marka waxaan sameysanaa intaa ku wareejisanaa ceeshka oo dhan. Suqaarkeenana waa kana, saa arkaysiin ayay kusoo baxday. Saa arkaysaan ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Waa kaasaa xeer maraqaas yar noogu soo darsanay. Okay daawadayaal, saa arkaysaan, maasha Allah, ceeshkeenii iyo muxuu ahaa suqaartiisii sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxeen, maasha Allah. Ceeshka casho kaliya kama dhigan kartid, quraac waa ka dhigan kartaa, waqti walbaa sameysan kartaa. Sidoo kale suqaartan sidaan hore idinkugu sheegay, waqti walbaa sameysan kartaa. Haddii aad jeceshahay oo aad ceeshka ka helin oo kaleete, canjeeraa ku cuni kartaa. Waxaa sameysan kartaa haddii aad u baahan tahay oo ceeshka oo kale aadan rabin oo kaleete, waxaa ku bedeshan kartaa jabaati, canjeelo, sidoo kale muufo, waxaa rabtidaa ku cuni kartaa. Alaabtan waxay kaa diideysa ma lahan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijka nagala socotaan waa barnaamijka Jiko. Sidoo kaleete halkaa naga daawanaysaana waa Muqdisho Cable TV. Sidaa arkaysaana, maasha Allah, cuntadaas quruxda badan waxaa idin diyaar garaysay Masuur Cooking. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaan si qurux badan intaan iskaga soo laaban doono. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.